Geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ma ahan mid hadda bilowday, ma ahan. Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo hiigsiga dowladnimada ayay ahayd muddo 10 sano ka badan. Intiina xasuusato, Hotel Jazeera shir ka dhacay Sebtembar 2013-dii waxaa laga soo saaray document la yidhaahdo Vision 2016. Vision 2016 saddex ujeedo waaweyn uu lahaa. Midda koowaad waxay ahayd in la dhiso dowlad goboleedyada. Midka labaad wuxuu ahaa in dastuurka la dhammaystiro. Midka saddexaad in doorasho qof iyo cod ah 2016-ka ay Soomaaliya ka dhacdo. Waatii 2015-ka marka la joogay, dowladdii madaxweyne hadda Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa ay dhahday doorasho kama gaarnee, aan bal baadi goobno doorasho kale. Waa marka doorasho dadban meesha ay ka timid meeshaas ay ahayd. Sidaas la mida 2017-kii markii dowladdii Farmaajo timidna, again higsiga intii unbuu ahaa. Dowlad goboleedyada waa la dhisay waqtigaas, laakiin dastuurka hala dhammaystiro, doorasho qof iyo coda ha la qabto. 4 sano kadib waxay kusoo dhammaatay ilaa iyo 5-6 sano ee ayba gaartay dowladdaasi in doorashadii dadbaneyd xoogaa bal tiradii la badiyo, meeshii 50 erge ay dooranaysay xildhibaanka in laga dhigo 101. Xasan Sheekh markii uu yimid marka 2022-dii, dowladda waxay markiiba horey ka bilowday geedi socodka doorashooyinka. Doorashada marka waxaa aasaas u ah in laga heshiiyo horta bal qaabka doorashada ay noqonayso. Soomaaliya weli dowlad dhiskeeda marxalad waxay maraysaa wax kasta aanay caddayn. Dowladnimadeenna ma cadda qaabkay ahaanayso, awoodaha fulinta dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ma kala caddayn. Ilaa iyo hadda maaragtay lagu kala aragti duwan yahay maqaamkii caasimadda, doorashooyinkii, amnigii, cadaaladii, garsoorkii, waxaasoo dhan waa wax uu dood iyo discussion weli ku jiro waaye. Marka waxay ka bilaabeen heshiis in ay horta ka gaaraan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Heshiiskaas waxaa gaaray madal la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaranka, National Consultative Council, NCC ayaa Ingiriiskeedana loo soo gaabiyaa. Waa madal ay ku kulansan yihiin hay'adaha fulinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Heshiisyo dhowr oo ka horreeyaa jira, laakiin 27-dii May 2023-dii ayaa heshiis doorashada hadda aan ka caawa inta ugu badan aan ka sheekaysan doono horta markaasaa la gaaray. Dowlad goboleedyada waxaa ka maqnaa Puntland oo ay ugu dambeysay NCC inay ka qayb gasho December dhammaadkeedii 2022-da. Doorashadaas marka wax badanay dhigaysay, wixii ay dhigaysay marka waxay buddhig u noqdeen dastuurkii in faylkiisa dib loo furo. Oo waxaa ognahay dastuurkii in afar cutub la ansixiyey 30-kii Maarso 2024-ta, cutubka afaraad oo arrimaha doorashada ka hadlayay. Markii waxaas ka dambeeyana waxaa la sameeyey xeerar doorasho, xeerar saddex xeer doorasho iyo guddigii doorashadaba waxaa baarlamaanka u ansixiyey November 2024. Guddiga hadda aan haysano oo doorashooyinka ilaa dhowr dhowr marxalad qabtay, Galmudug oo weli hadda aan dhammaanin, South West iyo Muqdisho. Horta waa guddi dhismihiisaba uu da'daas jiro waaye. November ayaa la dhisay. November 2024-ta hadda yani waa less than 2 years, 2 sano ka yar guddi jiro waaye. Soomaaliyana kaabayaasha doorashooyinka weli ma wada dhisna. Kaabayaasha marka maxaa ka mid ah? Xeerarkaa ka mid ah. Xeerarka qabay ahaayeen qaar ma dhisnay, markaasaa la draft gareeyey, qaar horey u jireen laakiin wax ka bedelaa lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah guddiga doorashada, waxaa ka mid ah amniga. Amniga qayb weyn uu ka yahay doorashada. Waxaa ka mid ah wacyi dhiska dadka. Hadda doorashooyinka hadda socda waxyaabaha laga tagay completely waxaaba ka mid ah wacyi dhiska. Qofkaa waxaa la leeyahay isdiiwaan geli, imaaw, coday.
Qofka codaynaayo ma yaqaano xisbiga ama urur siyaasadeedka uu codaynaayo, sababta ugu codaynaayo, codkiisa waxa inuu isbeddel keenayo in kale. Sababtoo ah qaybtii muhiimka ahayd oo ahayd in wacyi bulshada ee doorashooyinka la dhiso ayaan la sameyn. Meeshaas ayay horta doorashada aasaaskeedii ayuu ka yimid heshiiskaas marka oo doorashada oo dastuurkii lagu wax ka beddelka looga sameeyey. Dad badana kasoo horjeestaa jiro, dhowr sababna waa uga soo horjeesteen. Waxaa ka mid ahaa kow, horta guddiga maamulaya dastuur doorashada waa guddi centralized administration. Waa mid ka mid a arrimaha khilaaf ugu badan oo ka jiray ilaa ay haddana lagu diidan yahay, dowladda siyaasiyiinta qaar ay ku diidan yihiin, waa guddigan maamulaya doorashada degmada ilaa iyo midda federaalka. Midda labaad waxay ahayd xisbiyada oo la yidhi saddex xisbiya markii dambe laga dhigay oo qaran oo 15 sano dalka ayaga keliya xisbiye ka ahaanayo. Waxyaabaha kaloo lagu haysta waxaa ka mid ahaa awoodda ra'iisul wasaaraha. Dastuurka markii la ansixinayo saddexda afar, saddexda cutub, afarta cutub ugu horeyso, ra'iisul wasaaraha waa xilka qaadi karaa la madaxweynaha, baarlamaan uma baahna. Waxaa kaloo la dhahay madaxweynaha shacabka ka soo dooranayo. Marka waxyaabaha oo aad loogu diidanaya ka mid ahayd. Khilaafaadkaas marka waxay keeneen in bal wadaxaajood laga galo. Wadaxaajoodka waxaa soo bilaabay, meeshaan ku joojin rabaa, waxaa soo bilaabay golaha samata bixinta, gola la yidhaah, iyo dowladda federaalka oo wadahadalkaas ku jiray. August 2025-tii golaha samata bixinta garab ka mid ah ayaa dowladda heshiis la galay. Runtiina arrimo waaweyn oo khilaaf ka taagnaa ayay dowladda ku qanciyeen inay bal ku laabtaan ay wax ka bedelaan. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha shacabkaa dooranayo, waa laga bedelay, waxaa laga dhigay siduu hadda yahay. Waxaa ka mid ahaa xisbiye saddexa ayaa dalka uu yeelanaya. Waxay ka dhigeen threshold oo 30%, 10% kuraasta xildhibaanada baarlamaanka urur siyaasadeedyada hela inay noqon karaan xisbi qaran loo aqoonsan karo. So meeshii tiradii waa ka saareen. Waxay kaloo ka saareen in madaxweynaha uu iska ceerin karo ra'iisul wasaaraha iyadoona loo baahan baarlamaan. Waxay khasab ka dhigeen baarlamaanka inuu ra'iisul wasaaraha u baahan yahay inuu codka kalsoonida kala laabto baarlamaanka, oo aan madaxweynaha ka racdayn karin. Golaha Mustaqbal ayaa Kismaayo lagu dhisay December 2025. Golaha Mustaqbalka marka waxaa waaya golaha samata bixinta oo lagu daray laba dowlad goboleed, Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ognahay inuu sidoo kale horaantii 2025-ta, 2026-da horaanteedii inay wada hadallo ka bilowdeen madaxtooyada oo ilaa iyo heer labadaas dowlad goboleed madaxdooda ay madaxtooyada tageen. Ujeeddada waxay ahayd bal in inta laga gaarayo 15-ka May 2026-da isfaham laga gaaro horta bal doorashada federaalka si u dhacayso. Wixii hirgelina waa waqtigeeda. Nasiib darro, iyadoo aanan la heshiinin, kulankii ugu dambeeyey haddaa xasuusataan 15-kii, 14-kii May, airportku ka dhacay, Maraykanka iyo Ingiriiska iyaa dhexaadinayay, Dani iyo Sheekh Shariif aa uga qayb galay golaha mustaqbalka, dowladdan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa fashilmay. Hadda wada hadalaa wuxuu ka socdaa Dikaale. Wadahadalkaas weli ma miro dhalin, laakiin dee weli waxaan ku jirnaa doodii ahayd bal horta aan ka heshiina doorashada qaabka u dhacayso. Marka laga heshiiyana kadib doodda waxaa bilaaban doonta see loo fuliyaa iyo cidda fulinaysa iyo integritygeeda iyo yaa kormeeraya iyo dhaqaalahay u baahan tahay iyo waqtigay u baahan tahay. Waxaas oo dhan waa su'aalaha dambe. Marka intaasaan framing.